Wacantihiin Ilaahay mahadii, kaararkii ma qaadateen?
Mas-uuliyiinta xisbiyada Wadani iyo UCID ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee degmada Berbera. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale xaafadaha Berbera waxay ka bilaabeen wacyigelin, kuwaasoo bulshada ku bogaadinayay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada Wadani iyo UCID ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiyaha doorashooyinka ee gobolka Saaxil, waxaanay bulshada ay ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta, maadaama oo lagu jiro gebagabadii ugu dambeysay ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolada Somaliland.
Waxa aanu maanta kormeer ku soo wada marnay annaga oo isu dhan oo ah labada xisbi qaran dhammaan goobaha uu ka kooban yahay ee ay ka socoto diiwaangelinta wejigii labaad oo ka kooban shan goobood. Goobuhu marka hore waxay 14 goobood, waxaa ku soo haray iminka oo diiwaangelintii labaad ee wejiga labaad lagu soo reebay shan goobood. Goobaha waxaanu soo marnay iyadoo si wacan uga socota, annagoo kula kulannay madaxdii komishanka qaranka ee gobolka Saaxil. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa dhammaan madaxda gobolka Saaxil ee komishanka qaranka oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo coordinatorkaba aanu ku kulannay iyagoo shaqadoodii wataa. Dhanka kale halkan waxaanu ku maraynaa saraakiishii xisbiga Wadani iyo saraakiishii xisbiga muxuu ahaa UCID madaxdoodii. Waxaanu aad iyo aad uga faa'iidaysanaynaa maanta waxaanu kormeer ku maraynay dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay muxuu ahaa degmada Berbera. Albaab kasta waanu dee garaacaynay, waanu garaaci doonaa, waanu wadi doonaa. Waxaanu dadka aad iyo aad uga faa'iidaysanaynaa inay diiwaangelintii sameeyaan inta aan sameynay hore intii u sameysana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo, waana xaq uu muwaadinku leeyahay. Haddii aad adigu qaadatay ku baraaruji ka kale aan qaadan. Dhanka kale waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Saaxil. Waxaanu faraynaa madaxdooda joogta in ay ku wacyigeliyaan, maadaama lagu jiro toddobaadkii u dambeeyey, dadka inay kaarka qaataan.
Bulshada gobolka Saaxil guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay si hawla uga hawlgalaan oo ay qaataan oo maxaan ku dhahay waxa weye xil badan isaga saaraan ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Komishigana mar labaad iyo mar saddexaad baan mahadnaqaynaa sida fiican ay hawshaa u dardargeliyeen ay u wadaan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Waxaanu halkan aan kelmad ka odhanayaa bulshada reer Saaxil baan leeyahay. Waxaan leeyahay muddo kooban oo 5 maalmood baa inoo hodhay, shantaa maalmood ha laga faa'iidaysto. Weliba waxaa lagu jiraa oo aan bulshada xusuusinayaa tartan kale oo gobollaa lagu jiraa. Waxaan leeyahay reer Saaxilow ka faa'iidaysta muddadaa yaree inoo hadhay shantaa maalmood. Waxaan doonayaa inaad si fiican u qaadataan oo wixii aan qaadanin ay qaataan kaadhka insha Allahu.
Ummadda ugu horeyn gobolka waxaan ugu baaqayaa inay macnaha isdiiwaan geliyaan, wixii qaatay mooye waxa hadhayna inay isdiiwaan geliyaan, sidaa dadka horeba macnaha mas-uuliyiinta horeba sheegeen. Maxaa yeelay qofku waa xaq dastuuri oo uu leeyahay, waa waxa isbeddelka uu doonayo iyo macnaha cidda uu rabo uu hadba hadday noqoto tagolayaasha iyo hadday noqoto ta madaxtooyada iyo hadday noqoto ta axsaabta, mid walba waa ta had iyo jeer qofku ku codaynayo.
Waxaan ku jirnaa wejigii labada diiwaangelinta doorashooyinka. Waxaa dhay muddo kooban oo 6 cisho ah, 5 cisho ah. Saaka salaadii hore waxaan ku jarmaadnay saddex goobood ee laga sii diiwaangelinayay dadka. Kadibna waxaan soo baxnay xaafadaha dhexdooda sidaan usoo diiwaangelino xaafadahan soo garaacno dhowr to dhowr diiwaangelin ayaanu samaynay wacyigelina. Waa waajib qaran oo looga baahan yahay qof kasta muwaadin Somaliland inuu kaarka qaato, cidda aan kaarka qaadan ku diiwaangeliyo. Kaarku waxa weeye xaq uu muwaadinku leeyahay inuu ku codeeyo.
Inaanu guryaha garaacno oo xaafadaha soo kormeerno, soo eegno, weydiino inuu xaafad kasta qaadatay oo kaarhkii haystaan. Aad baan uga mahad celinaynaa xaafadihii iyo dadkii aanu soo marnay ee qaatay kaarhka ee isdiiwaan geliyey. Inta dhimanna waxaan leenahay isdiiwaan geliya. Gobol ahaan baa loo tartamaya, gobollaa loo tartamayaa. Degmada Berbera iyo gobolka Saaxil waxaan leeyahay yaana laga badin codka, yaana laga badan.
Waxaan leenahay dadka si fiican isu diiwaangeliya, waayo xaafado badan baanu soo marnay, waxay noo sheegeen inay si fiican isu diiwaangeliyeen. Inta hadhayna waxaan leenahay si fiican isu diiwaangeliya, waayo hadhow codka iyo cududaba waxaynu ku bedelinaa waa kaadh, inaynu isdiiwaangelino waa xaq.
Waanu ku mahadsantihiin inaad shaqadana dhinaciina ka wadaan, oo hadday wacyigelin noqoto iyo hadday kor joogtayn, annagu idinkaanu idiin shaqaynaynaa, bulshada reer Saaxil baan u shaqaynaynaa, dadka halkan jooge ee kala duwan ee xusbi leh ee cid walba leh baanu dhex unahaan u shaqaynaynaa. Waa ku mahadsantihiin inaad idinkoo annagoo shaqadayda ku guda jirnay aad noogu timaadaan. Shantaa goobood ee gobolka ku soo harayna howlahoodu si wanaagsan bay u socdaan. Sidaa la sheegay, maanta marka laga reebo 5 cashaa hadhay, shantaa casho bulshada gobolka Saaxil dhammaantood waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.